Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Xalay ilaa iyo ma arkayse macnihii gelinkii dambe, maantay aroortii waan isweynay sababo jira daraaddood. Marka ma arkayse macnihii hergab baa i helay. Dadka sida qaaska ila soo hadlayna dhammaantood waxaa weeye way mahadsan yihiin. Hadda dardaaranadiina waan sameeyey, waa nabad qabaa. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, horta codka idiin soo horumaray waa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkayse abtiyaashiisana ay Hawiye yihiin, kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday malaayiinta Maryland, oo ma arkayse macnihii carra ka muujiyey shacabka Digil aw Mirifle sida duulaanka loogu yahay. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, sida baraha bulshada aan ka aragnay oo ma arkayse macnihii idaacadaha beesha Hawiye ay soo dhigeen maanta intooda badan, shacab fara badanna kumanaan ay telefoon noo soo direen, Cabdicasiis Lafta Gareen inuu soo aadayo magaalada Muqdisho 25-ka bisha Sebtembar 2024-ka, shirka maamul goboleedyada ee ka dhacaya Xamar. Annagu marka maadaama maxkamaddii aan nahay, ma soo baxaya mise ma soo baxaayo inaan kala caddaynaa nalooga baahan yahay. Lafta Gareen Xamar ma imaanaya? Intaa keliya kuma sinaan doonno. Maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo 24-kii saaca ee ugu dambeeyey inaan iyadana aan ma arkayse macnihii kala dhigdhigno? Maba dhiganaynee, waxaanu ku hormaraynaa isla qodobkan ayaan ku hormaraynaa, isla qodobkan ayaan ku horumaraynaa, dib uma dhigayno. Waxaynan dib ugu dhigaynin macnihii ummadduu muhiim u yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta marka ugu horraysaa habeen hore shir bay wada galeen isaga iyo adeerkiisa Taliye Shub oo ma arkaysa asluubta Soomaaliyeed jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Fadhigii marka la fadhiyey, dad fara badan oo statekan talagooyayaashiisa la fadhiyey, qodobadiisii markuu furay uu yidhi magaalada Muqdisho inaan kuu kaxeeyaan rabaa, laga diiday. Haddana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo inuu ka soo dego ayaan rabaa, aan la qashqashaadin oo si fiican loo soo dhoweeyo markuu yidhi, dadkii albaabka iyo meelaha dhoobnaa way ka kaceen, meeshii o dhan waa lagu dareeray, wax yaraa meesha ku soo haray. Meeshaasi horta ma arkayse kala tagaasaa dhacay. Taliye Shub uu soo rogaal celiyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii ma iraacdi, waxaasi ma jiraan baa la yidhi. Dad baa waxay dhahayaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon lagu macnihii ku wada hadlay xalay, Taliye Shub uu ku wada hadalshiiyey. Qaaqlayaasha Hawiye waxay dhaheen Lafta Gareen ma arkayse waa looga guulaystay, Hawiyaa guulaystay, Xamar baa la keenaya. Horta hal mid ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyaan rabaa, haddaan ahay macallinka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation magaceeda anoo ku hadlaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqadna kama baxo telefoonka Lafta Gareen niyow, ama ha laga qabto ama yaan laga qabanin. Maalintii wuxuu soo wactamaa 1000 jeer, anaa ku dhahay taas. Fariimaha iyo wicitaankiisu, haddii fariimaha Xasan uu soo dira aad aragtaan oo maantay baraha bulshada lala soo wadaago, waad yaabaysaan Soomaaliyey. Wallaahi kama samaynaayo sida uu u tuugtamaayo, qaylada ka baxaysa, ma arkayse macnihii jilba qabsiga 24/7, koolka kama degaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waxaydan ogeynaan idiin sheegaya, Xasan kuu yahay baan ku baraya. Warnaa kuma rabo, waa ku furay. Dhalalala dhalalala dhalala, naa Xasanay kuma rabo. Dhalalala dhalalala dhalala, war aniga Marwe Samsama ii joogta. Dhalalala dhalalala dhalala dhalala dhalala. Horta Xasan waa sidaasi. Haddaan kuu farwaaweyneeyo oo aan faanin oo ma arkaysa macnihi runta aan kuu sheego, oo wallaahi waysaan qabaa, jimcaa la joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud kama dhammaado kamana faaruqo telefoonka ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ama ha qabto ama yuusan qabanin, ama ha dansanaado ama yuusan dansanaanin, all the time wuxuu qadka ugu jiraa, wactamaya lacalla kuwii naarta ku jiray oo kale, eebow naga bixi, lacalla lacalla haddii hal daqiiqa xataa laydinka saaraya naarta. Sidaas waa horta haddaan sawirku siiyo.
Ama fariin soomaan yaa fariimihiisii macnihii dhow dhow dhudhud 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 kabi kabi nimankii naagaha sameeya camal dhudhud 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 looma jawaabo. Fariimaha waa isdaba joog. Haddii lasoo daabici maaqo warqadda fariimihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray telefoonka Lafta Gareen ilaa iyo Beijing ilaa iyo Xamar in ay taxnaanaysaan u malaynaya dherarka warqadaasi. Runtaan idiin sheegaya, Lafta Gareen iguma beenin karo, Xasan Sheekh Maxamuud iguma beenin karo, anigu xog ogaal baan ahay. Marka horta ma arkayse, horaan kuugu sheegay waa fumatore senza fuoco e come buttana senza casa, macnihii sigaaryo cab aan birkee sidan waa sharmuuto guri la'aana. Sharmuutana weji ma lahan, had walba haadba haadkii u dambeeyey kii markaasi shilinkiisu roo yahay ayay u warataa, ay u leyrisaa, ay u dhigataa. Xasan iyo been bay u sheegayaan. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ma kula hadlaa mise ma wax waryaa Ilaahay yaqaana? Horta in lagaa dhammaado soomaan maba ka dhammaadee. Adiga waxaa ka hadlaysaa, ma arkaysa telefoon ma soo wactamaa iyo ma arkaysa ula hadla iyo maba ka dhammaadaan ku dhahay niyow. Qodobkaas isagaa ma i fahamtay? Waxaan u gudbayaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen. Iraac Taliyashub markuu yidhi warka meelaha la wareejinaya xaqiiqdiisaan kuu sheegaya. Niyahow, telefoonka haddii Taliyashub uu soo qabsaday oo macnihii ee sameecadda la furay, ma ku raacaayi adeerkayow, ma soo raacaayo, adigana kuu imaan maayo. Maalina tabartaada, habeenna tabartaadaa lagu yidhi. Niyow, meeshaan labaclabaclayn iyo way ila tahay iyo ma taalo. Furcaddi maalin baa lagu kala baxay. Xamar imow, imaan maayo. Shub oo fadhiyaa la yidhi. Telefoonkana shub ayuu soo maray, ma imaanayo. Maxaa iga xiran Xamar? Dowladnimada adaa ku dhuusay, shuruud baan dhigannay. Shuruuddii haddii aad ka soo baxdid, markaas kadib waa ka tashanaynaa inaan isu imaanno, laakiin haddaadan shuruudda fulinin aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma iga haysaa? Waayahay, waayahay. Haddaadan imaanaynin magaalada Baydhabo, anaa imaanaya oo gurguuranaya Axadda, ugu dambayn Isniinta, haddaysan Sabtiga noqonba. Ma ii imaanaysidaa la yidhi. Xasanow, haddaad meel aadaysid, Ceeldheer aad, nin Hawiyaa tahay. Haddaad meel aadaysid, Godin Laba aad. Haddaad meel aadaysid, Masagawaa aad. Haddaad meel xoraynaysid, Jacar iyo Bergaan xoree saaxiib. Ceelbuur xawaadlaha aad ma arkaysa macnihii dhuunta ku dhegtay ee Murursadaha, ma ii imaanaysid, mana imaan kartid, mana is arkayno. Finito la musica. Xisaabta sidaasay ku soo go'day. Annagaa idin dhahnay waxa baraha bulshada la wareejinayo waa been. Cabdicasiis Lafta Gareen ma imaanayo magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo dal iyo dibad jooga ayaa dhikar ku dhacay, wadnaha xanuunay markii warkaasi qaaqlayaasha Hawiye ay soo qoreen. Sida ay jecel yihiin bay soo qorteen, sidaasay niyadda ku dhisteen. Raxaweyn waa laga guulaystay, go'aan ma leh Lafta Gareen. Annaga Hawiye haddaan nahay Xamaraan keensanaynaa. Dee Lafta Gareenka sidaasi la leeyahay, isagiyaaba jilbaan la haysta haddana. Marka sidaasi awgeed annagaa idin dhahnay war labaclabaclayn ma taalla Baydhabo. Baydhabana mustaqbalka Hawiyaa ku xiran, haddaama kuu sheegayaa, iyo siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo. Wax walba Baydhabay kaga xiran yihiin. Adduunyadaa ku xidhay, dantaa ku xidhay, wakhtigeedaana la joogaa. Sidaasi awgeed Lafta Gareen mana imaanaayo, adeerow mana ku raacaayi, Xasanow may maqli, adna ma imaanaayo. Caasimaddana waa caasimaddaydii, adigana igama lihid, anaa qayb iska leh, laakiin hadda ma ku imaanaayo, mana ii imaanaysid. Wabilaahi tawfiiq. War sidaasaa lagu faataxaystay niyow. Sidaasi markay dhacday, Taliyashub wuxuu doonayey inuu meeshaasi sii joogo Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo uu raajaceeyo in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bal xataa Baydhabo uu ku soo dhoweeyo ay suuragal noqoto ayuu isku dayay. Laakiin markuu quustay, saaka diyaarad buu soo raacay, aroortii Xamaruu jooga. Hadda yaa igu beenin karaa? Waaba lagu kala baxay meesha. Haddii rajaba ay jirto, Shub Baydhabuu joogi lahaa. Adi waxaa sheegaya soo bixid imaanshaha Xasan Baydhabo, hadday xataa taasi rajo leedahay, Shubaa Baydhabo joogi lahaa.
Markuu xalay quustay Lafta Gareen, ma arkaysa, uu yidhi gish iyo gush male, Shub wuu soo quustay. Warniyow, meeshaan hadda maxaan ka joogaa, uu yidhi, bes waaye, ani waa soo daalay. Diyaaraduu soo raacay. Haddii fiiri, qaaqlayaasha Hawiye idinma sheegin jabkaasi dhacay oo hadda aan kuu sheegaayo iyo Taliye Shub inuu maantay joogo magaalada Muqdisho, aroortii uu ka soo cararay magaalada Baydhabo, idinma sheegin. Maxay idinkugu sheegi waayeen? Ha, idinku waxaa ka baqayseen wiilka waa adeer uu yahay sodogii soo kuma dhihin. War Marwe Samsam ninkeeday la duubatay, qadiyadda ummaddeeday maqashay, aabbaheed macnihii ceegay ku taagtay, "Aabbow, take your time, waqtigaaga qaado, federaalkaa kuu baahan, xagga tag," ay ku dhahday. Soo kuma dhihin meeshaan masiir baa yaalla? Ani ma ku dhahay sidaasi? Gabar geesiyada way ubax u saara, horaan kuugu sheegay. Gabadhaasi waa gabadha, ma arkaysa, macnihi badbaadada Soomaaliya wax ku leh, waa gabadh badbaadada reer Mayland wax ku leh. Aabbaheeday soo burisay, waxay ku dhahday, "Niyow, bax, orod, gurigaaga aadniyo. Meesha asluubta dadka aad ku waardiyeysid, meeshaasay shaqadaadu taalla, statekan shaqo kuma lihid." Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shubuu soo quustay, macnihii wax walba wuu ku dayay, diyaaraddiisuu soo raacay. Laakiin waxaa rabay qaaqlayaasha ummadda dal iyo dibad jooga beenta u sheegaaya oo hoyooyinka dhiigkarka ku ridaaya, Lafta Gareenaa Xamar imaanaya macnihii dhahay, maarka saas dhahay, waxaa rabay inay ku daraan, inay dhahaan macnihii Taliye Shub Xamar, xataa haddaysan sheegin jabkii dhacay xalay, jabkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay iyo ma arkaysa isku daygiisii wax walba uu sameeyey. Waxaan rabay aniga inay ku daraan oo qura Taliya Shubka Xamaruu joogaa hadda, intaas inay noo dhahaan. Intii xataa way ka boodeen. Marka war haddaan ku siiyo, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Baydhabo macnihii go'aan labaclabacleeyaa ma yaallo. Baydhabo way ka adag tahay Puntland maantay. Baydhabo Lafta Gareen Siciid Deni ayuu ka meeyal adag yahay. Labada maamul ee ugu adag sow Lafta Gareen iyo Deni sowmaan? Deni waxaa kasii mayal adag maantay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hal qodobaan rabaa inaan kugu daro. Marka waxaad ogaataa, Lafta Gareen Xamar imow ama ma arkayse waa ku imaanayaa haye, keligiis go'aanka inuusan lahayna ogaada. Shacabka waxaan rabaa maanta inaan u sheego, Baydhabo waxaa yaalla masiirka qowmiyadda Mayland oo dhan baa yaalla meeshaasi. La taliyaal baa jooga, saraakiil baa joogta soo gubtay, qubaraha gadaal ka fadhida. Go'aan loo dhan yahay buu tallaabo ku qaadaa ee ninkan keligii talis ama anaa idhi kuma socdo. Horta Soomaalida taas inay ku bushaaraysato aan doonayaa. Dad siyaasadda u bislaaday, intaasoo sannadood soo noolaa oo macnihii Soomaaliya meesha ay ka soo bilaabatay, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay u socoto garanaya ayaa horta la taliyaal u ah, amarkana iskale. Go'aan loo dhan yahay ayuu ku tallaabo qaadaa Lafta Gareen oo go'aan maantay qof haddii xataa la weerarayo, askari isbaaro dhigtay, go'aan loo dhan yahay. Digil aw Mirifle keliyana ma iskale go'aankaas, laakiin inta Mayland degta oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baa go'aanka tallaabo qaadidda Lafta Gareen iskale. Horta qodobkan waxaan rabaa Soomaalida inaan baraarujiyo, aan u sheego Lafta Gareen inuusan ahayn nin iska bixi kara ama loo imaan karo bilaa go'aan. Xasan Sheekh Maxamed maxaa ku dhacay marka? Intaan oo waali ah maxay tahay waalidan Lafta Gareen ku dhac ee Xasan Sheekh ku dhacday? Waxaa weeye, walaalayaalow, lacagtii adduunkaa laga goosanayaa, sirta anaa ku siinaaya. Fiiri, waxaa lagu yidhi haddaadan keenin New York markaa imaanaysid maamul goboleedyada feermadooda, adiga oo meel wax isla soo dhigay tan doorashada, ama sida dastuurka a u beddeshay ha noqoto, ama doorasho qof iyo cod ha noqoto, ama doorasho dadban ha noqoto, khayraadka awood qaybsiga adinka oo raalli wada ahayn haddaad noo timaadid, lacagta bangiga adduunka uu dhiibo, beesha caalamka ay ku taageerto Soomaaliya, annaga waa kaa goosanaynaa baa lagu yidhi. Afcad baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Sababta Xasan iyo saaxiibadiisu Daljir iyo Damuljadiid ay la waalanayaan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen ay u leeyihiin, horta taasi waay. Tan labaadna waa ceelasha shidaalka. Midda saddexaadna waa 77-dan Lafta Gareen oo jooga Rooble aan lagu dooran, aan dooran doonin oo qof inay geystaan. Niyow, saddexdaas qodob ayaa loo dhimanaya. Waayahay, haddii Lafta Gareen uu yimaado, Siciid Deni ma awalu Xamar imaan lahaa? Maxaa kaa qaldan, macallinka lugeeyow? Maya, Deni Nairobiyu tegey ayaan dhaweydaan kuu sheegay. Beesha caalamka wixii waraaqa ah MJ way shaqeeyeen.
Wixiini gooni baa laydiin siinaa baa layidhi. Lacagtiisii, bajetkiisi waa la siiyey, gacantaa laga saaray. Warka ha ku dhaco, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo dowlad loo dhan yahay Soomaali ay u dhan tahay, Puntland waxeeda beesha caalamka gooni bay u siisaa. Xasan looma mariyo, federaal looma mariyo. Hadda warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waxaa kuu soo haray marka ay kala macaamisho, waxaa lagu yidhi afartan maamul goboleed iyo federaalka fayris, afartan maamul goboleed federaalka iyo heshiisa noo keenaa lagu yidhi. Keenso. Puntland waa kaa xalinaye, keen haddaa run sheegaysa. Afartii maamul goboleed furahoodu waa Lafta Gareen. Marka Axmed Madoobe Jarmalka xabsi macnihi isbitaal ku yaallaan la keena, hadda Jarmalkuu jiifaa, soo ma ahan? Labadan kalena way gamban yihiin, waayo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe keliya ay yimaadaanna, shir golo wada tashi waa Hawiya dee, adduunka macnihii kama gadmaayo. For that instance, marka the key furaha waxaa weeye Mayland waay, Lafta Gareen waay. Nimankan iyaguna ma ogola Cali Guudlaawe iyo Xasan. Waa kan hadda isu dhaarteen, waa Xasan uu ku maqan yahay. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi, "Wallaahi haddaad dhankayga soo caadid, dhegay far baa dhacaysa." Wuxuu rabaa doorasho inuu ku qabto Hiiraan, ma arkaysa, macnihi Sanbaloolsha uu ku soo saaro. Waayahay, Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, macnihi meesha ka saaro oo, ma arkaysa, qof kale meesha la geeyo. Nimankan Hawiye marka waxay leeyihiin, Lafta Gareen haddii imaada la dhaho, annaga Lafta Gareen, Lafta Gareen markuu imaada waa imaanaynaa. Hadda ciyaal maaragtay, ciyaalada marka ilmaha dhashay mid aad tiraahdi, "Orodo orod, macnihii shaygaa soo qabo," hee hebelna heblaayana sidii oo kale waay. Marka iyagu waxay fiirsanayaan Abdicasiis Lafta Gareen bay fiirsanayaan. Marka Abdicasiis Lafta Gareen haddii maya u dhaho, annaga keligeen maxaan u imaanaynaa waay. Hadda ma ogola Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, ma ogola Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Gudahoodana way tallaalan yihiin oo Guudlaawe ciidana laga dhex samaystay oo Axmed Madoobe 1500, 30 jir, 30 milyan walaalkiisii ayaaba joogaba, Cali Maxamed Cabdulahi, Cali Maxamed Nuur. Waayahay, ma arkayse madaxtooyada lagu hareerisay, macnihi ninka la yidhaha Qoorqoor meel walba xabadaa lagu furay. Ninka nool oo qaybta lixdamaadna iska soo sifeeyey, kuwii Xasan ka amar qaadanaya daraad Xamse soo raaciyey, oo ciidamo xooggan haysta oo lagu dhici la'yahay, khayraadkiina ku fadhiya, ciidanna haysta oo shacabna haysta, waa Lafta Gareen. Marka maamul goboleedyadu marka waxay leeyihiin, Lafta Gareen keen hee, annaga horta Lafta Gareen naga horreey. Xasan wuxuu wacaa Axmed Madoobe, wuxuu leeyahy, "Lafta Gareen ma haysaa?" Guudlaawo wacaa, "Lafta Gareen ma haysaa? Golaha wada tashiga qaran waa imaanaynaa." Okay, ee Qoorqoor wacaa, "Diyaaraan nahay, laakiin Lafta Gareen ma haysaa?" This is the key. Lafta Gareenna intaas oo qorshaha ku xiran in la shirqoolo, in ma arkaysa macnihii wixii laga seexdo. Xasan marka muxuu rabaa? Wuxuu u dig iyo dam leeyahay shirkii golaha wadatashigan qabtay inuu yidhaahdo, uu ka feermaysto golaha wadatashiga, sawirkana uu ka qaato, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu tago. Markaasi kadib, ma arkaysa, macnihii bajetkii uu soo qaato, ciidamadii uu rabay uu soo qaato, wixii oo dhan loogu soo dhadhifto. Markaas kadib inta kusoo fariista inuu yidhaahdo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Doorashada anaa qabanaya, anaa maamulaya, anigaa madaxweynihii federaalka, waxaasuu u dig iyo dam leeyahay. Laakiin Lafta Gareen wuu arkay, wuuna diiday. Magaalada Muqdisho marka, magaalada Muqdisho Lafta Gareen ma imaanaya? Ma imaanayo, ma imaanayo. Anaa ku dhahay, Taliya Shubna waa la soo eriyey, gabadhiisaa soo burisay, wiilkiisaa soo eriyey. Ha, anaa runta kuu sheegay, Sanbaloolsh keliya maan, Taliya Shubkaaba la soo buriyaan ku dhahay. Saakuu soo baxay, Xamaruu imaada, hadda Xamaruu joogaa. Laakiin qaaqlayaasha waxaa la rabay Shub in la soo eriyey inay sheegaan. Baasha xaniinyay tagtay, qadiyad bay tagtay, runtay tagtay. Ama Lafta Gareen iyo dowladdiisu shir bay ku jiraan. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan nimankan Xasan iyo tiimkiisii. Maalintii Xasan uu yimaada ilaa hadda dowladda Mayland hub waxay xaq u lahayd, dhaqaalo wixii adduunka ugu soo dhiibo wuxuu xaq u lahaa, kulli iyagaa cunay. Ani waxba kuu qarin maayo. Intaan waxaa lagu waday dastuurka meelmarintiisii, afartan cutub waa idin siin doonaa. Hadda kahor Xuduruu ka degay, waa tii ma arkaysa uu ballan qaaday hubka iyo saanadda inuu keenaayo. Hal sanduuqo rasaasa ma keenin, waxba ma keenin.
Ciidamadii waa la diyaariyey, howlgalaa loo diyaariyey. Markaasaan ka digay, waxaana waa beentii. Waxay doonayaan in ay dagaal idin geliyaan, Shabaabkana way is og yihiin, hadhowdii ciidankiina xududiina inay dhabarka idinka jabiyaan. Ani muuqaalaan soo duubay, waxaan dhahay Digil aw Mirifle hal askari oo dagaal geli kara, Shabaab ka hortegi karaa male ilaa iyo waqtigaas waxbaa kala caddaanaya. Deadline baa ii qornaa, sirtoodaan ogaa. Hal rasaasa lama siinin. Sidii Coos Weyne ciidamada loogu laayay, saasaa la doonayay xuduudda Digil iyo Mirifle in la laayo. Markay taa la kari waayena, waxaa lagu yidhi ciidanka Mayland ee Etoobiya ay kuu tababartay isii. Xasanaa dhahay Galguduud iyo dhulkaasaan geynaa, ciidamo kaleaan kuugu bedelaya cusub. Maxaa bedelka keenay? Ciidamaha Hawiyaan kuugu bedelaya kulaha, ciidanka Raxaweyn isii xaggaan geen. Hadda nin walba dhulkiisuu joogaa, nin walba gurigiisuu joogaa. Maxaa ciidankan inta qaadid, yacni ciidankan sujuudda wax ka tooganaya, saamshuutarada wata oo Digil aw Mirifluhu rabay haddana inuu xagga ku laayo kuwii qabsan lahaa Lafta Gareen oo macnihi Hawiyaha inuu u geeyo madaxtooyada xabadda ka bilaaba. Marka walaalayaal, macnihii sidaasaa la susiraaya. Ama Xamar tegitaankeeda, Xamar horta annagaa iska leh haddaanahay Digil Mirifle. Lafta Gareenna cid uuga baqaayo ma leh. Dowladda Mayland iyo Lafta Gareen Xamar ma tegaayaan hal shuruud oo weliba ka fiirsasho leh. Goorme? Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd markuu Baydhabo tegey, shuruud ma loo soo dhiibay? Shuruuddaasoo ah in xilalka laga qaado macnihii dadka Digil iyo Miriflaha magaca sheegta, laakiin Hawiye ay ku shaqaystaan oo aan Digil iyo Mirifle meesha geysanin oo dowladda federaalka matala, Aadan Madoobe kow ka yahay, Jaamac uu ku jiro, ma arkaysa Robow uu ku jiro. Shuruudahaasi ma fulin karaan? Kow, wixii dowladda Soomaaliya safiiro 4.5 lalahaa ma fulin karaan? Dastuurka Xasan hadda macnihii uu gediyey inuu ka noqdo wadar ogol ma u noqon karaa shuruudaha adag ee loo dhiibay? Kow, ma arkaysa macnihii doorashada stateka Maryland inuu feermeeyo, inuu isagu doorashadiisa qabsado, quuq iyo qaaq aan ka jirin, ma feermayn karaa? In mucaarad aanu taageerin ma feermayn karaa? In faraha ay kala baxdo dowladda Hawiye statekan Maryland gebi ahaanba ma feermayn karaa? Gobolka Banaadir 12 degmo in reer Mayland ay iska leeyihiin, saldhig iyo maamul iyo golo deegaan, gobolka Banaadirna awood qaybsigiisi miiska la soo saaro, nin walba intiisa u qaato, ma ka bixi karaan Hawiye? Shuruudaha la hordhigay waxaa weeye kuwaasaa ka mid ah. Hawiyena kuwaasi intuu gadaal marsado uu rabay inuu Shabeellada Hoosena liqo, Baay iyo Bakoolna uu ku darsado iyo Gedo. Marka waa laysmaan dhaafay, way sal dheer tahay oo meel fog baana laga sanceeyaa. Hawiyena wuxuu rabaa shidaalka Baraaw haradaasi inuu qabsaday Afgooye, macnihii uu dhiisha fakriga dhigo, Geeska Afrika oo dhan isaga u taliyo, iska dhaaf Soomaaliya keliya, Geeska Afrika oo dhan ilaa iyo Adisaba inuu Hawiye ka taliyuu rabaa. Raxweyne waxay rabtaa ilaa iyo Arbac Rukun inay ka taliso. Shuruudahaasaa loo dhiibay Xamse Cabdi Barre. Hawiye ma ogolaan karaa shuruudahaasi inuu fuliyo? Daljir ma ogolaan karaan? Daljir oo qorshoodu yahay min Hobyo ilaa iyo Kismaayo inay qabsadaan, Soomaaliyana inay weligood haystaan, iyo Digil Mirifle oo taagan Soomaalinimo ha loo soo noqdo, wadar ogol ha loo soo noqdo, dowladnimo ha loo soo noqdo, safiirada dhexda noo soo dhiga, A E B aan u kala qaadanno, waxba ima siinaysid, aan qaybsanno, nin walba intiisii haye. Wasaaradaha intaan annaga soo qoranno, Baydhabo rag laga soo qoray baa la keenayaa. Aadan Madoobe meesha waa laga qaadi, qofaan keensanaan keenaynaa. Jaamac waa laga qaadi, qofaan keensanaan keenaynaa. Doctor Jilai iyo 25-kan iyo mashruuc ay ka qaylinayaan ma ogolaan karaan? War macnihii shuruuddaas hadday fuliyaan, Lafta Gareen iyo reer Mayland Xamar way imaanayaan. Waxay imaanayaan shuruudahaasi marka la fuliyo. Shuruudahaasna Xasan Sheekh suuragal ma u tahay ilaa iyo 25-ka inuu fuliyo? Maanta waa 20. Kow, labo, saddex, afar, ma fulin karaa? Jaamac xilka ma ka qaadi karaa Xasan hadda? Aadan Madoobe hadda 2 beri gudahood xilka ma ka qaadi karaa? Oo ma arkaysa Robow 2 beri gudahood xilka ma ka qaadi karaa? Ma feermayn karaa in ma arkaysa statekan Maryland nin Hawiye ah aan lagu arkin oo qori wata, dowladda federaalka inaan shaqo iyo shuqul ku yeelan, in dastuurkii intaasi macnihii uu gediyey dib loo saxo oo wadar ogoltiisii Farmaajo uu kaga tegay loo soo noqdo, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ku doodayaan iyo Puntland? Intaasi ma fulin karaa 3 maalmood gudahooda? Haddii intaasi uu fuliyo 3da maalmood gudahooda, reer Mayland oo safiiradooda cusub soo qortay, wasaaradahoodana lasii magacaabo ay iyagu soo dirsadeen, Xasan uu ku dhawaaqo, afartaasi beri gudahooda Lafta Gareen saasuu ku imaanaya. Amaa inta ka horeysa go'aan Lafta Gareen uu leeyahay meesha ma yaallo. Meeshaas waxaa yaalla go'aan reer Mayland iskale ayuu Lafta Gareen kusoo baxaya. Lafta Gareen wuu ka gudbay, ma arkaysa, xilligii shakhsigiisii uu socon lahaa. Hadda waxay taagan tahay masiir.
Biimaal baa fadhiya, Hintiraa fadhiya, ma arkayse waxaa fadhiya inta Soomaali ay ka kooban tahay dhulkan degan iyo Digil aw Mirifle ee ugu horeeyo qubaradooda gadaal ka fadhida. Dhaqaaq wuu dhaqaaqayaa, joog wuu joogayaa. Nin sidaasi ku socdo oo Soomaali hogaamiye u ah waaye Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Annagaa idin xaqiijinayna. Ama dubaha ku dhaxaya waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Lacagtiyaa laga goosanaa 25 kadib Oktoobar. Xasan hadduu aado xagga Raxweyn darteed ayaa lacagtii looga goosanaa. Marka beesadii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen dadkan Hawiye leeba cunaayaba. Waa marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siduu u lahaa xoolaheenaa la cunaa, cashuurteenaa la cunaa. Muxuu yidhi markii dambe runta markay timaaday, Raxweyn ay wax fahamtay? Wareedhe, Xamar cashuurteenaa la cunaa, beenha sheegini ee annagaa 1 bilyan caasimadda Xamar ku cunee, xishooda. Waa tii u lahaa. Waa nin Habar Gidir ah, waa nin Habar Eji ah. Runtaa timaaday, runta, runta, runta. Ha, marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa anoo gudaaya oo beeninaya qaaqlayaashii Hawiye lacagta meesha laga soo siiyey caawa cashar aan dhiibi doono, aan idinkaga sheegi doono. Bugay bug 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 shubaanba soo dirna annaga. Shakiga soo shub ma ahayn, shubkiyaaba Xamar usoo tarxiilnay. Hadda Baydhabo muu joogaa? Sheega dee, inay sheegaanay ahayd, laakiin qaaqlayaasha Hawiye Lafta Gareen adeerkiisii in lasoo tarxiilay, Xamar la keenay, ma arkaysa booskiisii lagu soo celiyey inay ku daraanay ahayd. Keliya inay dhahaan Lafta Gareena Xamar loo soo wada keliya ma ahayn. Alaa xaasil geeri bay taagan yihiin Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Digil iyo Mirifle halkaasay ku dhegeen, Lafta Gareen inta ku dhegeen. Shakina kagama jiro in siinka dheer ay soo istaagayaan. Aadna khayraadkay rabeen inay gaale iyo muslin ay ka gataan, khayraadkiina Raxweyn baa saxiixaysa. Waa dhimasho kale. Saddex geeri baa u kulantay. Marka hantool bay saaran yihiin. Anaa kuu sheegay, hantool ma taqaanaa? Naxashaa lahaa, naxash bay saaran yihiin Daljir maantay. Waxaana saaray Lafta Gareen iyo qowmiyadda Mayland. Digil iyo Miriflaa saaray. Way ku mahadsan yihiin Digil iyo Mirifle. Meel bay la koreen, buur bay la koreen, ceegay ku taageen. Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurtimay. Caynkaana waxaa lagu matala odaygii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuu dhigi waayey taleefan, oohin, baroor, meel u dhiga male. Wax yaraan ku tusaa. Marka Hawiye labay u kala jabeen. Anaa runta kuu sheegaya, duwe meesha labaa loo kala jabay. Niman macnihii Daljir iyo Damuljadiid la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii waa shay oo Lafta Gareen taagan, dabadaan kuu dhiganaynaa maanta, dhigasho walaalow, xataa soo noqo, keliya noo saxiix lacagtaan aan soo qaadanno. Lacagtii Soomaaliya lagu gubi lahaa Lafta Gareen baa qalinkiisa ay kaga xiran tahay. Lacagtii maamul goboleeda kale lagu baabi'in lahaa Lafta Gareen bay kaga xiran tahay. Lafta marka wuxuu yidhi dabadiina way uraysaa, no, I don't need. Hadda ma fahmaysaa? Anigu qoomuluud maahay, dabana uma baahni. Runtaan kuu sheegaya aniga, runta, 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 runta. Ma fahmaysaa? Iyo qolo kale oo iyaguna u go'ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad noqday. Horta Hawiye maanta labadaas u kala jabay, Hawiye kale ma jiro siyaasiyiintiisa. Kuwa Sheekh Shariif maxay leeyihiin? Lafta Gareenow abkaa magan, ha tolkaa magan, Digil iyo Miriflow, dalka doorkiisii, dadka doorkiisii, waa idin baryaynaa walaalayaalow, nimankan ku adkeeya, wax yaraa dhiman, iliga wuu dhici rabaa, wax yar way ligliganayaan, walaalayaalow jaanis ha nagu siinina. Lafta Gareenow, nimankan meel la kor, garabkaagaa nahay annagoo xataa Hawiye ah, walaalow nimankan un. Iyaguna taleefonka ma kala dhigayaan Sheekh Shariif iyo tiimkiis. War nimankaan wayna gumaadeen, war nimankaan si xunayn, war nimankaan meel la kor, waa ku haysaa, war niyow ku soco, ku soco. Sheekh Shariif iyo tiimkiisana bartaasay taagan yihiin. Marka taleefonka Baydhabo, Hawiye laba taleefon bay soo dirayaan hadda aan kula hadlayo. Telefoon waa nimankii Daljir oo waa shay waaw yiri waa. Marka waa inaan u qaadna heestii waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa waa. Heestaasi Daljir ay u shidan tahay. Waayahay, nimankii Sheekh Shariif Aalashiikh iyo iyaguna waxay taagan yihiin kuwaan anay soo mareen, ardadayday ahaayeen, kiristanka kootaligaa ka fiican, manaxayaal weeye, waxay reebaan ma leh, waxarna ma reebaan, dugaag weeye, dowladnimo uma socdaan, macnihii dalkan Soomaaliya kala dirayaan. Haddiiba la badbaadin karo dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Walaalayaalow, Digil Miriflow, nimankan ka qabta meesha. Sheekh Shariifina bartaas cajaladaasaa u shidan. Hadda ma fahmaysaa? Bartaasay taaganta. Digil Miriflow, dalkan haddii la waayo adinkaa diray.